Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo booqasho shaqo ku jooga maalintii labaad magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobo badan oo ka mid ah goobaha danta guud, islamarkaana dhagax dhigay mashaariico badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisani waxa uu maanta si qoto dheer ugu kuurgalay madaarka Burco, kaasi oo si ballaadhan socod lugah ugu maray xuduudaha iyo dhismaha deer weyn oo lagu sameeyey madaarka Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeer xog raadinaha ku sameeyey cisbitaalka dhexe ee magaalada Burco, isagoo socod ku dhex maray waararka bukaanjiifka cusbitaalka, waxaana intii uu ku dhex jiray cisbitaalka uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey waarka umulaha ee cisbitaalka Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu saaka booqday waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo uu ka socdo dayactir ballaaran iyo dhisme, iyadoo uu guddida horumarinta iyo dhismaha waddadani ay ka codsadeen madaxweynaha inuu ka can ka siiyo dhammaystirka waddada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka hadlaya codsiga guddida dibudhiska waddadani waxa yidhi:
Gacanta ku haysa runtii ilaahay waxaa qabatay waa wax aad iyo aad loogu faano, qaranaad faano. Horena way uga wada hadalay arrintaa, waanu ballan qaadnay inaanu gacanta ka siino, ballankaygana waanu oofin doonaa insha Allahu tacaala, marba itaalka intuu yahay marba. Laakiin ogaada, hawsha waanu kula jirnaa, waa iga inuu itaalka intuu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu isla maanta xadhigga ka jaray fasallo cusub oo lagu kordhiyey dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar labaadii ka hadlaya furitaanka qaybahani cusub waxa uu yidhi: Madaxweynaha dalkani Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kaloo uu saaka xadhigga ka jaray ceelbiyood ay wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ka hirgelisay dhanka koonfureed ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaalkiisani ku wehelinayeen ama ku lamaan yihiin wufuud cululus oo isugu jira wasiiro iyo madax kale, waxa ay dib isla maanta ugu soo boqoleen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.